Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Ilaahi subxaana watacaala u naxariisto Generaal Sheegow Axmed Cali. Maanta salaada maqrib intaan la aadaamin 12-kii ayaa si rasmi ah naloogu xaqiijiyey geeridiisa. 19-kii Agosto 2023-dii ayaa dowladda federaalka Soomaaliya kasoo xirtay gurigiisa oo ku yaalo degmada Dharkenley, magaalada Muqdisho, kadib markii lagu eedeeyey qaar kamid a askartiisa inay telefoono dhaceen. Arrintaasaa dhalisay in jananka lasoo xiro. Ugu dambeynna xabsiga dhexe isagoo ku jiro xanuunada cudurada faafa qaarkood oo weli dhakhaatiir rasmi u xaqiijiyey aynan jirin inuu u geeriyooday, oona ku geeriyooday maanta isbitaalka Digfer magaalada Muqdisho.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Waaya, isbitaalka muddo intee leeg ayuu ku jiray?
Ilaa iyo adiga bisha Abriil 1-deedii, ilaa iyo 7 beri camal ku jira.
Waayahay, marka xaaladiisu maxaa markaasi la sheegay?
Si guud waxaa la sheegay dhakhaatiirta sida ay afka ka sheegeen, oo warqad qoran oo rasmiya ma jirto, sida afka ka sheegeen waxay sheegeen in cudurada beerka ku dhaca qaar ka mid ah uu cudurada faafa in yacni uu asaga waxaanu aada oola daalaa dhacayo, waktigii wax laga qaban lahaana isbitaalka aanan la keenin. Ugu dambeynna maanta la xaqiijiyey inuu u geeriyooday cuduradaas oo beerka ku dhaco.
Waayahay, adi shaksiyan maxaad isku heedeen?
Ehelkan kamid ah, ustaadi.
Waayahay, marka haddii hore loo ogaa in uu xanuunsanaa, xabsiga dadka ku booqday aad ku jirteen, xaaladiisu ma lala socday dhaqdhaqaaq xilligaas?
Xaaladiisa aadaa loola socday. Maalin walba oo Arbaco ah ayaana la booqan jiray ilaa iyo inta xabsiga uusan mar weerar ka dhicin oo xiriiradii uu toos u go-in. Kadibna xanuunadiisa mar walba waana lagu soo update gareynayay, oo markaan booqano waana lagu wargelinayay inuu xanuunsan yahayna wuu noo sheegayay. Laakiin maamulka isbitaalka iyo maamulka taliska xabsiga iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyaha iyo taliyaha xabsiga dhexe, xabsiga Xamar, dhammaantoodaba ogolaasho kama helin oo isbitaal in lagu dabiibo. Ugu dambeyn markii xaaladiisa khatar ee gashay oo xilli geeriyaadkiisii ay soo dhawaatay in yacni loo ogolaaday, 7 maalin wax ka yarna hadda ayuu isbitaalka joogay, la ogolaaday in isbitaalka laga soo saaro oo weli damiin lagu soo qoray qof taliye ah saas banaanka loogu soo saaro isbitaalka.
Waayahay, marka hadda ma waxaad leedihiin dayac dhinaca dowladda ka yimid ayuu generaalka u geeriyooday?
Wallaahi dayac xabsiga dhexdiisa ka jiray oo caafimaadkii bukaankii ama qofkii maxbuuska ahaa daryeel caafimaad sax inuu xabsiga ku helin, banaanka in loo saasaaran culeysyo ka yimaaday oo la diiday, koley tuhun dowladda dhankeeda ka jirtay in mar isbitaalka banaanka looga soo saaraa jirtay oo baaritaan lagu sameeyey, la xaqiijiyey inuu xanuunsan yahay, kadibna isbitaalkii xabsigii dib loogu celiyey. Ugu dambeynna markii u dambeysay xaaladiisa khatar ee gashay in yacni sidaas banaanka loo soo saaray oo hadeerna isbitaalka uu ku geeriyooday. Marka waa dareensannahay cadaalad daro baan tirsanaynaa, oo sidoo kaleeto dayac inuu dhacayna waa tirsanaynaa. Waxaan hadda aada oga welwelaynaa xaaladooda 23-daas xubneed qaarkood guriga booqasho u tagay oo booqasho ayagoo u joogo dagaalkii qabtii ee ku dul dhacday, iyo qaar ilaaladiisa kamid ahaa oo weli hadda xabsiga dhex ku jiro, oo qaarkood hataa daryeel caafimaad hadda u baahan oo weli daryeelka caafimaad ay u baahnayn halka ay ka helaynin. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in arrinkaas dhega ee u yeelato, maadaama Sheegow arrintiisa si hoose iyo si dhow iyo si koraba aan ugu sheegnay dowladda federaalka Soomaaliya, wax dhawaaqii kasoo jawaabana aan la arkin. Ugu dambeynna Sheegow maanta uu geeriyooday. Marka 23-da xubnood kale asaga hadda ka dambeyso Dowladda hadday leedahay hoggaankeeda, hadduu leeyahay damiir Soomaalinimo iyo dadnimo, waxaan ka codsanaynaa in dadkaa xornimadooda lasoo siiyo, insha Allah.
Waayahay, xildhibaanada matala iyo saraakiisha kale mala wadaagteen arrimahan si loogu kuurgalo xaaladda?
Xaaladda xildhibaanada taakataakay ula socdaan, wax walbana way ogyihiin. Madaxdii qaranka oo madaxweynaha ugu sareeyana waa lala wadaagay, in badan waa lagu celceliyey, laakiin arrintii madaxweynaha waxba kama qabanin.
Waaya, hadda maxaa qorshe ah marka la qabanqaabinaya?
Wallaahi talo waa tii Ilaahay. Annaga dad dowladda ku hoos nool oo calankaa Soomaaliyeed ee buluuga ku hoos noolaa nahay. Mar walbana shuruucdii qawaaniinta waddanka u yaalo ayaan u hoggaansannahay. Waxaana rajayneynaa si cadaalada oo xeerarka caalamiga ah ay aqbalsan yihiin iyo dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya inaan si rasmi ah aan u mari doono shuruucda caalamiga ah, sidii maxaabiista hadda xiranna xuquuqdooda u heli lahaayeen iyo generaalkoo gacanta dowladda ku dhintay isagana xaqiisa uu u heli lahaa, isaga iyo caruurta iyo ehelka ka dambeeya, hadduu Ilaahi subxaana watacaala idmo. Marka wakti laisla xisaabtami karo oo waktiga ay ku suura gasho macquul noqotaana xisaabtaas lasoo bixi doona hadduu Ilaahi subxaana watacaala idmo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.